Maamul goboleedkaan ka tirsanaya stateka ee Hirshabeelle anu dadkaygu maba ogolaba, oo wuxuu u soo qaaday iyo wuxuu uga wakiil yahay ma laha, oo maba aaminsano, mana ka shaqeeyo gobolkii oo Hiiraan oo aniga ka soo jeeday. Marka cid loo weydiiyo waxay ayaga xaq u leeyihiin inuu uga hadlo maamul goboleed xaq buu ma laha. Damaca Itoobiya waa sii weynaaday, oo ra'iisul wasaare Itoobiya shalay waad ogeedeen wuxuu baarlamaankiisii dadkiisa ku qanciyey inuu baddi keeno. Annaguna waxbaan ka doodaynaa iyo madalaasaan tiri iyaan u doodaynaa. Horta dalkii xaaladiisa meeshaan u doodayno meelay ku salaysantahay caawa meeshay kusoo hoyanaysa xaaladdeeda ma ogi. Arrinka kalena waa Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa moodaa baryahan habacsanaan in laga aamusay. Xildhibaanada qaarkood way iska leeyihiin hebel dhulkii nima tagi karno, dhulkii la joogay in la isugu imaado oo dalka isugu jiraa. Xamartaan ah hadda baryahan nabadda noqotay, maadaama dagaaladii gobollada xoogga la saaray ee nabadda noqotay. Haddii gobolladii dagaaladii ay ka joogsadaan, Xamar sidaan ma ahaanayso. Midaasaan ka leeyahay. Midda dastuurka, horta dastuurka annagu noo yaallaa, annagaa dalka u dhaaranay. Waxaa moodaa arrimaha madasha iyo siyaasiyiintii horeeto. Madasha madaxweynahana horta madaxweyne xaq uu leeyahay cid kasta inuu la kulmo oo wax walba uu kala hadlo, laakiin go'aanka masiiriga baarlamaanka uu yaallaa. Anigu tusaale hadda haddaan soo qaato madashaas maamul goboleedyada, maamul goboleedkaan ka tirsanaya stateka ee Hirshabeelle anu dadkaygu maba ogolaba, oo wuxuu u soo qaaday iyo wuxuu uga wakiil yahay ma laha, oo maba aaminsano, mana ka shaqeeyo gobolkii oo Hiiraan oo aniga ka soo jeeday. Marka cid loo weydiiyo waxay ayaga xaq u leeyihiin inuu uga hadlo maamul goboleed xaq buu ma laha. Annagaa wakiil u ah, anigay iisoo doorteen iyo dad kale midka ah. Xaq waxaan u leenahay marka baarlamaan oo awoodeyni inaan annagu isticmaalno wixiina noo soo doortay oo shacabkeena noo soo doorteen ay naga sugayeen. Waad ogtihiin dastuurkan waqti badanaa la soo maray, waa cid ku dhiirata waa la waayo. Maanta jaaniskii fursadda aan haysano inaan furno dastuurka oo wax badan laga bedelo, si dadku iyo caqabadaha haddana haystan aan uga gudubno.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.